Xukunkeedu waa maxay? Waa mas'alada labaad. Zakaatu lfitri waa waajiba bisunnati walijmaac. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay tusinaysaa inay waajib tahay, waana ijmaacu lmuslimiin oo ah culummada muslimiinta waxay isku waafaqeen zakaatulfitrigu inay waajib tahay. Axaadiis badan baa ku soo aroortay oo tusinaysa in zakaatulfitriga ay waajib tahay. Waxaa ka mid ah xadiid Ibni Cumar, waxaa ka mid ah xadiid Ibni Cabbaas radia allaahu canhum, waxaa ka mid ah xadiid Abi Saciidin Alkhudri. Jamaaca min asaxaaba waxay nebiga ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam in zakaatulfitriga ay farad tahay oo waajib tahay. Ibnu Cumar oo kale radia allahu canhu wuxuu yidhaahday: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin ila aakhiri alxadiid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay zakaatulfitri, waa waajibiyey. Axaadiistaas waxay tusinaysaa marka zakaatulfitrigu inay waajib tahay. Waa xagga sunnada. Dhanka ijmaaca, culummo fara badan ayaa ijmaac ku soo raray zakaatulfitriga inay waajib tahay. Culummo aad u badan ayaa ijmaac ku soo guuriyeen. Waxaa ka mid ah culummada ijmaaca ku soo rartay in zakaatulfitriga ay waajib tahay alimaamu Albayhaqi raximahullah. Waxaa Bayhaqi ka soo naqliyey alimaamu Nawawi raximahullah fi lmajmuuc. Albayhaqi wuxuu yidhi: waqad ajmaca alculamaa'u calaa wujuubi sadaqati alfitri. Culummadu waxay isku waafaqeen sadaqatu lfitri waajibnimadeeda ayay isku waafaqeen. Sidaasi la mida waxaa dhahaya alimaam Ibnulmundir raximahullah fii kitaabihi Alishraaf. Wuxuu sheegay culummada inay isku waafaqeen sadaqatulfitri inay waajib tahay. Markaasuu wuxuu tiriyey jamaaco culummadii waaweyneed ee salafka ka mid ah oo dadkii qabay ama sakaatulfitriga inay waajib tahay tilmaamay ka mid ah. Ijmaacaas marka culummada ay soo guuriyeen wuxuuna tusinayaa sadaqatulfitri inay waajib tahay. Mas'alo la isku khilaafsan yahay ma aha, waa mas'alo la isku waafaqsan yahay.